Mar kale Allah u naxariisto Jenaraal Axmed Cabdi Cali oo loo aqoon ogaa Qalyare, oo ay argagixisada Daacish miino ku qaarijiyeen. Guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa geeridaasi aad iyo aad uga xumaaday, islamarkaana bog walba oo baraha bulshada ka mida waxaa kaa hor imaanaya shacabkii, siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo gebi ahaanba u wada tacsiyeynaya, taasoo ka dhigan generaalku inuu ahaa nin aad u qiimo badan, islamarkaana shahiidnimo ku dhintay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ay qaarijiyeen. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa si qiirala iyagana uga hadlay. Weliba waxa ay Puntland qaadatay go-aan ah in taalo loo samayn doono si dadka reer Puntlandna ay ugu xasuustaan geesinimadii iyo kartidii uu generaalku uu lahaa. Haddaba la taliyaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi kale, Allah u naxariisto generaalka. Barnaamijka qodobkayga labaad waxaan dul istaagi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo ceeb kala kulmay shirkii Qaramada Midoobay ee New York ka socday oo looga hadlayay dhibaatada Falastiiniyiinta sanado badan lagu hayay iyo qaabkii loo taageeri lahaa. Ilaan beesha caalamku way ka warhaysaa madaxweynaha Soomaaliya matalaya in magaaladii Muqdisho, xuduntii caasimadii dalka, dadku ay ka barakacayaan, cadaalad darre ay ka jirto, aanan berimageydada loo aaba yeelayn. Ceebta New York Xasan Sheekh ku qabsatay ayaan aad u iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waa nasiib darro. Waa qodobkayga saddexaad. Shacabka magaalada Muqdisho, maadaama degmo ka mid ah ay Al-Shabaabku u hilayeen oo la yidhi degmadaasi ganacsadihii isku dayo inuu iibsado dhul ku yaala degmada Dayniile in ay argagixisadu beegsan doonto, ayaa shacabkii caasimadda waxay bilaabeen inay argagixisada cadaalad u raadsadaan, maadaama dowladdii ay iyadu horar tahay, la ogaaday meesha keliya ay ka baqayaan qolada waxboobaysa oo maanta sida ay Al-Shabaab uga baqayaan Ilaahayga abuurta ugama baqaan. Maanta qofka cagafka wada ee aan dadka u aaba yeelayn, haddii teleefon argagixisadu uu u soo dhaco, dhulka la gariiraya. Aad baan uga xumahay iyadoo argagixisada 90% la jibiyey in maanta magaaladii Muqdisho looga yeeranayo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin murugale, nasiib darro ah, laakiin sababteeda cidda leh aynu ognahay. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Si kacdoonka degmada Dayniile uunan u gaarin dadka horay dhibanayaal u noqday, ayaa la bilaabay hadda in cadaadis la saaro shacabkii laga barakiciyey Siinaay, shacabkii laga barakiciyey deegaano ka tirsan degmada Hodon. Waxaana laga baqdin qabaa in Murusade go-aankii uu qaatay ay qaataan qabaa'ilada kale, Habargidir iyo Abgaal, halkaasna fursad weyn ay siyaasiyiinta mucaaradka ka helaan, dhabarjabna ku noqon doonto taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho waa ciirciiraysaa, maalinba degmo ayay qaylo dhaantu ka socotaa. Ha iloobin, waad filanaysaa, way imaan doontaa hal mar inay degmooyinka gobolka Banaadir ay isqabsadaan. Dadka caasimadda waa dulqaad badan yihiin, laakiin hadday kacaan, 70,000 oo askari oo Etoobiyaan ay maalin cad cashar u dhigeen dadka caasimadda Muqdisho degan. Ma u daahayaan maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud oo 14 wiil oo tarabuunka joogta cashirkii la ogaa u dhigay? Tabaryarada ay qabaan 14 wiil bay dowladdu la dagaalami weysay. Ugu dambayn in khiyaano ay ku soo xerogelisa mooyaane, afar jeer bay ku jabeen dagaal tarabuunka ka dhacay hadda ka hor. Reer Muqdisho ma u daahayaan? Waxaan ka cabsi qabaa in xanaaqa iyo dhibaatada shacabka caasimadda haysata ay galaafato mas-uuliyiin sare oo dowladda ka mid a. War shacabku waa kululaadeen, meeshii ugu xumeed bay maraysaa. Kacdoonka caasimadda ka soo socda Soomaaliya taariikhdeeda dambe xitaa sooma mari doono. Sida ay dadka Muqdisho xaalkoodu yahay ayaan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto xaqiiqda waxyaabaha jira. Anigu runta ayaan mar walbaba bulshada Soomaaliyeed la wadaagaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, mar kale waxaan tacsi tiiraanyale ka dirayaa geerida jenaraal aada u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada murugootay. Allah u naxariisto Jenaraal Axmed Cabdi Cali oo loo garan ogaa Qalyare, oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka Puntland.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed wadajir bay uga tacsiyeeyeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka xumaadeen, waana xanuun inteeda la eg. Generaalka arrintiisana waan gudageli doonaa, sida reer Puntland ay uga khayroodeen, mas-uuliyiintii Puntland go-aanada ay qaateen, taallo loo dhisi doono, arrimo badan oo aada u muhiima ayaa dhanka Puntland idinkaga sidaa. Balse intaanan u gudagelin Muqdisho, kooxda argagixisada Shabaab oo aan ka adkaanay oo sidii la ogaa aan cashar ugu dhignay, waxaa nasiib darro ah in maanta magaalada Muqdisho looga yeeranayo. Yaa u yeeranaya? Shacabkii Soomaaliyeed. Qofka cagaf cagafta wada ee Xasan Sheekh uu soo diray kugu dhaafi maayo masaajid gudihiisa, kugu dhaafi maayo meel kasta, kugu dhaafi maayaan masaajid gudihiisa. Da kuguma xushmaynayaan, hooyo iyo dhallaan cagtay marinayaan. Aabba 80 jira ayaa inta cagafkii lagu qaaday god lagu ridayaa, maadaama aynan naxayn dowladdii dhammeedee dalka u dhisnaydna ay tahay kuwa aan shacabka u diirnahayn. Waxaa nasiib darro ah in shacabkii maanta ay cadaalad u raadsanayaan kooxdii Shabaab. Waa ka xumahay. Degmada Dayniile waa tii uu ka hadlay afhayeenka argagixisada. Ma naxaan, dad damiirla ma aha, argagixiso wax loo carara ma aha, laakiin balaayo marka ay dhinac kasta kaaga timaado, godka iyo meel kale ayaadan kala garanayn. Waana shacabka waxyaabaha maanta indhaha tiray. Degmada Dayniile ayaa waxa ay Shabaabku ka soo saareen go-aan. Waxay yidhahdeen ciddii gadata, ganacsadihii lacag ka bixiya meeshuu ku dhisi lahaa ayaa la iska doonayaa. Waana sababta keentay in ganacsatadu ay hadda lacagta ka sugayaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka hore ay lacagta ku shubeen, iyagoo sheegay in aynan geli karin baxar noocaas la eg. Qofka ganacsadaha ah ma heli karo hub uu isku ilaaliyo 100%. Sida uu siyaasiga isku waardiiyeyna iskuma waardiyen karo. Waa ganacsade, meeshuu doono ayuu mari lahaa. Qof marka lugaha la gelaysa argagixisada ma jirto. Hadda kuwa aan naxayn ee shacabka baabi'inaya ee barakicinaya shacabka, hal message haddii Shabaab uu uga yimaado, dhulka la gariiraya. Ilaahay ugama baqaan siday Shabaab uga baqaan. Ilaahay uumay ayaynan uga baqin sida ay argagixisada uga baqaan. Hal mar ayuu afhayeenka Shabaab hadlay. Intii yareedow Cali Dheere yiri waa lala xisaabtami doonaa. Dhammaan intii qorsheynaysa inay iibsadaan dhulkaas lacagtoodii bay sugayaan. Degmooyinkii kale oo bilaa cadaaladda noqday ayaa iyagu saameyntan iyo culayskan horay u haysta waxay qaateen go'aan ah iyaguna inay argagixisada u cararaan. Nasiib darro inoo dhiman maa maanta jirta, ilaan waan ognahay argagixiso waa cadowa. Inaan cadowgii la aado maanta maxaa keenay? Cadaalad darrada dowladda maanta jirta iyo dadkii deegaanka oo aanan ka qabanayn Xasankan ayaxa baahan ah ee aan xitaa wax yar oo damiira ayna jirin. Aad baan uga xumahay 2025 in cadaalad Shabaab loo raadsado. Aad bay nasiib darro u tahay. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay, Xasan Sheekh sidan idinkagama harayo. Intaad argagixiso aadi laheedeena, waxaa wanaagsan inaad mudaaharaadaan. 4, 5, 6, 7 idinka dhimanaysa, sumcad iyo sharafaadna ku noolaanaysa. Intaasaa idin sharaf badan. Kacdoon cad ayaad uga adkaa kartaan. Intaad Shabaab isku dhiibi laheedeen, waxaa idiin wanaagsan in aad kacdoon dhammaystiran aad isaga dulqaadaan dulmigan. Markii uu kasoo laabto Maraykanka odaga wax tusa, isla markiiba degmooyinka qaar ayaa qulqulatadii ka bilaabatay. Waad ogtihiin, Murusade markuu iska dhiciyey Abgaal iyo Habargidir ayaa meesha ku go'ayo. Shacabkii Habargidir iyo kuwii Abgaal tolla-aana ku dhacday. Ma helin xildhibaano daacada sida xildhibaanada Murursado oo kale. Ma aysan helin dad daacada oo nooc walba leh sida dadka u dhashay beesha Murursade. Xitaa wax kale iska daaya, argagixisadii beesha u dhalatay ayaa shacabkii deegaanka usoo gurmatay. Kuwii Habargidir iyo kuwii Abgaal ee argagixisada ka tirsanaa uma aysan diirnixin dadkooda. Murusade marka kii saxnaa iyo kii qaldanaa uma kala harin badqabka ilaalinta dadkooda. Meeshaasay arrintu taagan tahay. Marka waxaan leeyahay dadkii dhibaatadu gaadhay dhaqdhaqaaqay wadeen. Waxaa laga bilaabay hadda Sinai, Yaasiin Farey oo abaabul hoose waday oo ballan hore lala galay, ballantii looga baxay. Yaasiin Farey, xildhibaankii qoriga qaatay ee Sinai ka difaacay Xasan Gurgurti, laakiin markii dambe Ballanqaad loo sameeyey dadkiisii dhabar jibiyey ayaa hadda ballantii looga baxay. Waa Yaasiin Faray, xildhibaankii Siinay Wacaysle, ninkii shacabka Siinay dhabarka ka jibiyey ayaa ballan lala galay. Shacabkii markii gacantiisa laga bixiyey, dhulkii uu difaacaya lagala wareegay, waxaa lagu yidhi sorry, waxba kuma hayno. Hadda ayuu bilaabay marka hub urursi. Waxaa la ii sheegay in isagiina hubka dhigis lagu sameeyey, ilaalo uu watay iyo hub uu doonayo hadda inuu abaabulo. Deegaanada beelaha Habargidir iyo Abgaal dhaqdhaqaaq bay dowladdu ka bilowday, waxaana laga cabsi qabaa oo ay dowladdu ka baqdin qabtaa in shacabka Habargidir iyo kuwa Abgaal iyaguna ay la mid noqdaan beesha Murursade. Murursada horta waxaan mar kale shacabweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, karti iyo geesinimo iyo tayo ayaa laysku dhaafay. Abgaal iyo Habargidir cid ka tiro badan male, laakiin tayo male. Shacabkooda dad xun ma aha, laakiin waxaa xun kuwa siyaasadda ku matala. Habargidir waxaa matala Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi, Abgaalna Xasan Sheikhaa matala. Nasiib darro u dhiman maa jirta? Ma cid ka nasiib daranaa jirta maanta Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh hadday ku matalaan? Waana sababta keenaysa in maanta beelihii Habargidir iyo Abgaal shacabkoodii cid u gurmata la waayey, halka Murusade tol iyo deegaanba ay yeesheen gobonnimo. Bal wixii soo kordha xaaladan dhaqdhaqaaqan caasimadda iyo weliba dadkii caasimadda oo hadda maciinbidaya inay cadaalad cadowga Soomaaliyeed u raadsadaan, aad baan uga xumahay. Bal wixii soo kordha waan kuusoo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu ka qaybgelayaa shirka Qaramada Midoobay New York oo arrimaha Falastiin looga hadlayo. Bal xishood darradan arag, nin caasimadiisii shacabkii deganaa sida loo gelayo ay dunidu markhaati ka tahay ayaa wuxuu ag fadhiistay dad deegaanadoodu nabad ay yihiin, dadkoodana ay si nabada u degan yihiin, dowladdooduna aynan shacabkooda ku xadgudbin. Uu la fadhiistay isagoo caasimadii uu ka yimid dadkii deganaa ay dowladdiisu barakicin ku wado. Ka warrama ceebtii ka dhacday meesha xaruntii New York. Madaxweyne kasta oo damco bal inuu arrimihiisa siyaasadda Soomaaliya kala hadlo, waxaa la tusayaa shacabkiisii oo cararaya, cabanaya, qaylo dhaaminaya, waxayna weydiinayaan su'aal uu jawaab u leeyahay: war miyaynan caasimadaada ahayn? Maya, culaysyo badanaa i haysta, culaysyo badan baa dowladdeeda haysta, arrimahan waa arrimo siyaasadeed. Beentuu sheegaya arag, shacabkii oo dhagax ku dagaalamaya. Ilan dunidu maanta waa casri, waddan aan ka warqabin Xasan Sheikh iyo dhaqankiisa Muqdisho ma jiro. Waddan walba ayaa ka warqaba. Hamoodin maadaamay dunidu maanta ay tahay hal qol in lagu wada nool yahay oo kale, oo wax weliba ay casri noqdeen, muuqaal kastoo caasimadda laga duubo luuqadaha kala duwan ee caalamka looga hadlo ayaa lagu turjumaa. Waxaa jira wakiilo wareedyo u shaqeeya wakaaladaha wararka kuwooda ugu afka dheer. Muqdishay joogaan, saxafiyiin Soomaaliyeeda ku jira oo wakaaladaha wararka u shaqeeya. Meel kastoo Muqdisho ka mid a hadday wax ka dhacaan, warbaahinada afka Soomaaliga ku hadla keliya ma tabiyaane, kuwa kale ajaanibtuna way tabiyaan. Waana meesha odaygii Xasan Sheekh ahaa New York ceebtii ugu xumayd uu kala kulmay. Dowlad kastuu rabo inuu la hadlo, caasimadiisaa la tusaya dadkii oo barakacaya, ummadii oo dhiban iyo xaalka oo aada uga xun. Ciilqabihii siyaasadda ku fashilmay Xasan Gurguurte New Yorkna ceebta adduunku dhexda uga jira. Qof weliba oo deegaankiisa iyo dadkiisa dhibaateeya dunidana ciriiri ayuu gelayaa, siyaasaddiisuna ma bulaalayso. Fursadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud helay iyo doqonnimada ku dhacday arag. Wuxuu noqday fursadda koowaad madaxweyne, mar labaad madaxweyne noqday. Waa nasiib aynan helin siyaasiyiinta kale. Labo, wuxuu noqday ama ku soo aaday xilli ay dadka Soomaaliyeed argagixisada necab yihiin. Bal hadduu samayn lahaa sidaan ka warrama, inuu argagixisada dagaal ka wado, arrimaha kale uu faraha ka qaado, maalintuu Al-Shabaab ka saaro koonfurta Soomaaliya ayuu awoodaa inuu dastuurka siduu doono ka yeelo, meeshuu doonana uu waxuu doona ka sameeyo. Bal fiirin casnimada ku dhacday arag. Shabaab dadka Soomaaliyeeda diyaar u ahaa inay dagaal la galaan, weliba si kal iyo laaba. Hadduu ka xorayn lahaa Shabaab Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, ma waxaa jiri lahaa siyaasi ka daba hadla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma jiri lahaa? Haddii sida Puntland ay naf iyo maalba u dul dhigtay ciribtirka Daacish, hadduu naf iyo maal u dul dhigi lahaa, La dagaalanka argagixisada Shabaab ee Jubbooyinka ilaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ilaa Galmudug uu nadiif ka dhigi lahaa, dastuurka siduu doonuu ka yeeri lahaa, doorasho hadduu soo istaagana mar saddexaadaa la dooran lahaa. Nasiib daraasa ku dhacday. Bal haddana arag, siyaasaddii ayuu min bilow ilaa ee dhammaad daba iyo dacal isla gediyey. Siyaasiyiintii oo dhan ayuu la dagaalay. Muxuu shacabka u reebo waayey? Muxuu shacabka Soomaaliyeed u dhaafi waayey? Ilaan siyaasiyiintii dagaal uu la galay waxay ku habboonayd inuu shacabka dhaafo, si hadhowti shacabku ay madaxweynaha ugu hiilayaan. Sida uu siyaasiyiinta ula dagaalay ayuu haddana shacabka Soomaaliyeed ula dagaalay. Bal arag, meeshaasi wuxuu ka noqday ninka ugu nasiibka daran ee siyaasi Soomaaliyeed oo dalkan soo mara. Waa ka xumahay inuu meeshaa ku dambay doono, anigu isma lahayn, laakiin nasiibku mar buu ku siiyaa fursad, mar labaadna ceeb iska daa in mar kale la doortee. Waxaan ka baqdin qabaa kacdoonka caasimadda, maxaa yeele degmaba mar ayaa qayladhaantu ka socotaa. Ha iloobin, haddii shalay degmo kale, daraa degmo kale, maanta degmo laga qayliyo, ugu dambayn degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ayaa ku kacaya Xasan Sheekh. Waxaan ka baqdin qabaa inuu halis ku galo noloshiisa, dadka caasimaddu inay qaataan go'aan ay ugu yaacaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, inta ka dhimanaysaa ka dhimato, inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeya shacabku ay maxkamad saaraan aan ka baqayaa. Maxaa yeelay dadka caasimadda hadda waxay marayaan, wallaahi 99 ay marayaan, hal mar oo foorkaanadu ay qaraxdo keliya ku eg tahay. Madaxweynow, ka joog. Madaxweynow, waxaan ka baqayaa isirkaaga dambe in Soomaaliya laga waayo oo dadku ay dhinac kastaba kaala dagaalamaan oo meel walbaba lagaa colaadiyo oo familkaaga la yidhaahdo Xasan Shiiqa adeer u ahaa qabta ay ka dhacdo, Xasan Shiiqa abti u ahaa qabta, gabadhaada iyo wiilkaaga iyo familkaaga hoosena aad khatar u soo jeedo. Soomaali taariikh xunay kuu haysaa. Madaxweynow, hadda isdaba qabo. Alusaala muraha. Mar labaad Allah u naxariisto Generaal Axmed Cabdi Cali oo loo aqoon ogaa Qalyare ayaa argagixisada Daacish qarax gudashay. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan way ka tacsiyeeyeen, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa aada uga xumaada oo ka tacsiyeeyey. Generaalka nin aada u qiimo badan ayuu ahaa, nin deegaankiisa iyo go-aankiisa ciribtirka argagixisada ayuu go-aan weyn ka qaatay. Waxaana leeyahay mar labaad Allah u naxariisto si guud Soomaali weyn, si gaar ahaaneed shacab weynaha Puntland. Waxaan leeyahay jannadii firdowseed Allah ka waraabiyo. La taliyaha madaxweynaha Puntland ayaa go-aan cad kaga dhawaaqay fagaare, wuxuuna sheegay in taallo loo samayn doono, kana mid noqon doono geesiyada Puntland ee la xusuusan doono. Waxayna taa ka dhigan tahay madaxtooyada Puntland in maanta ay u tahay maalin madow, nasiib daraa dhacday. Ogaada marka arrintaana si fiican ii dhegeysta. Puntland waa lagu dhex jiraa, ciidanka Puntland waa lagu dhex jiraa. Argagixisadan Daacish aad arkaysaan siyaasad ajnabi iyo mid Soomaaliyeed baa ku dhex jirta. Ciidamada Puntland waxaan codsanayaa in baaritaan deg dega gudahooda lagu sameeyo. Miinada generaalka ku qaraxday mar dhow ayaa la geliyey meesha qaraxu ka dhacay, sababtoo ah inta muddo uu generaalku meesha ku sugnaa iyo inta jeeree meesha la maray iyo roob halkaa ka da'ay iyo miinadan, aniga xogogaal baan ahay, wax badan baan ogahay. Waxaa ii soo baxay in mar dhow la aasay miinadaas. Waxaa la wadaa marka qorshe ee dagaalkan in lagu fashiliyo la rabo oo aanan la haweysan wejigii labaad ee Calmiskaad markii laga soo jeesto buuraha Calmadow in la aado ayaa la diidan yahay. Waxaan mar labaad bulshada Soomaaliyeed ku markhaatiyeynayaa, ciidamada Puntland gudahooda ayaa lagu dhex jiraa, siyaasiyiin Muqdisho ka keenay ayaa jira, qorshayaal la doonayo in si beelaysan generaalada loo dilo, si hadhowta loo yidhaahdo beel hebel ayuu madaxweynaha Puntland dhabarka ka jibiyey ama Puntland baa generaalkan u dilay maadaama uu ka soo jeedo reer hebel. Anigu wax badan aan ogahay. Barnaamij Ciise Maxamuud lagu kicinayo ayuu Xasan Gurgurta soo dhiibay. Barnaamijkan Ciise Maxamuud baa lagu kicinayaa. Generaalkan argagixisadu ay dishay oon annagoo dhan markhaati ka nahay waa la rogayaa, generaallo kalaa la dilayaa. Waxaa la rabaa in laga fashiliyo Puntland ciribtirka argagixisada Daacish. Bulshada reer Puntland waxaan ka codsanayaa, fadlan warbaahinta aan u xaglinayn danaha Xasan Gurguurte ku xirnaada. Annagaa runta idiin sheegayna, idaacaddayda ku xirnow. Dadka kale ee qandaraaska Xasan Gurgurta uu siiyey, wallahi been idiin sheegi maayo.
Dhalinyaro warbaahinta ku jira oo qaarkood reer Puntland ayaa bil kasta lacag lagu siiyaa kala geynta bulshada Puntland. Anigu imise jeera laysoo bandhigay, war lacagtaan qaado, war Puntland shaqo kuma lihid, war ma aadan u dhalan, war ka aamus. Anigu go'aanaan qaatay, wejina ugama raba shacabka reer Puntland. Ilaahay dartii iyo warbaahinteedu inay noqoto warbaahin u helisa xaqa ayaan go'aankaas u qaatay. Waa lagu dhex jiraa ciidamada Puntland, indhaha la kala furo. Waa lagu dhex jiraa ciidamada Puntland, indhaha la kala furo. Waa hadal weyn oo miisaan leh. Isha ku hay wixii soo kordha guud ahaanba xaaladda dalka barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.